Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubung meel kasta isinka sugantiin waysin lenaa kulan faylan. Dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh, ha ka dhowaada barnaamijkii Mayka Ogto oo si timaan walba wasankan haataw isinku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga Royal 24. Fiirsadayaalka, barnaamijkan geeka may baa ka saabsan yahay linka dooday ama linka dohba doone may sababi ini saboolnimo iyo faqiirnimo eed iyo eed ambaleeran ku dhiida ama ku jarta wadanka Soomaaliya, wadankaasoo la ogiyay ini Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka nimcaysaday nimco eed iyo eed an fara badan iyo kheyraad badan, oo haddana dadkiiba kheyraadkaas iyo nimcadaas an aragaana waana ku indhala'yiin, gaar ahaan gobolee koonfur lamaadawaba dadka degaayaan oo eed iyo eed dhibaato iyo baaha badan hakana nagati. May baa kaloo barnaamijkan linka dooday linka dohoba doone road mapka Digil iyo Mirif may ku qabaan fikrad see ee ku qabaan. Barnaamijkan geeka may baa martaninka ahaa Yuusuf Muumin Mayow oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta golaha Digil iyo Mirifle UK iyo Cusmaan Maxamed Cusmaan Mat Hasan Ingiriis linkasaw Cusmaan Mat Hasan Ingiriis oo ah madaga guddiga dhagaalo UK. Marka hore ah ka dhawaada barnaamijkii Mayka Ogta.
Mahadsanid Amal, waa mahadsantahay.
Su'aalo anku horeyto hoob aan ku warsada Yuusuf, may baa itaa may sababi oo sababto ma eta ini oo faqiirnimo eed eed ambaleeran ama saboolnimo eed eed ambaleeran ini guud ahaan horta wadanka Soomaaliya ka dhiida ka jarta, wadankaasoo la ogyahay in Ilaahay kheyraad iyo nimco badan Ilaahay siiyey, oo haddana dadkii maaban aragaanaba nimcadaas waana ku indhala'yiin, gaar ahaan haddana mayba eedhan kana nagatay dhibaatadaas iyo faqiirnimadaas iyo gobolaha nuun oo barwaaqa badanaayeen oo gobolo koonfur oo dadka degaayaan lamaadawaba, sababta ma eta?
Asalaamu calaykum. Horta mahadsanta Amal, way mahad kalan celiyeye telefishinka Royal TV oo fursadana sii, daawadayaashana salaame. Middo kale, marka aan su'aashaa guda galo, xoogaa hordhaca suubiye ah Soomaalida in ii fahamto horta wal badan yaa la qariyo hayo lan sheegayn uni haddii reer koonfureed ano oo labaduba degaan walaaga arag waxaan sawirka markay dhibka badan dhibari dhibka badan walaaga tusi xaqaa'iqda badan tusi dadka barshiina burursiga badkali ka jiraan walaaga dhama arwaan. Soomaaliya way inqeybsantaa lama qeyb oo qeyb la dhaaw reer guuraa iyo qeyb dhaaw reer guri, koonfur walaaga degaaw dhan.
Reer guri.
Reer guri. Reer guuraa way la dhahee reer, reer gurina xeer.
Xeer.
Reer guuraa reer.
Reer.
Reer gurina xeer. Reer guuraa reer waylan dhahay waxaa ka dhisnaya dhaqan shay qabiil.
Reer guuraaga.
Reer guuraaga maka baxaaw dhalasho abtirsi iyo kuliya gale ma dhex gala korta, ma dhex degi korta, integration male hirinyaan duruufto iyo habitat iyo habitat oo meela degaanshooda degaan oo nagaar iyo buuq iyo geela dhiyaaw iyo mashaakil joogta ow nin kastana way ka tiirsan yahay in adeer iyo reertay Ya ka tiirsan yahay aada.
ya iyin.
Marka qabyaalada xoog la tahay barka haddii kale khatara isku jira. Reer guri ka gudubeen qabiilkii qabaan, laakiin ka gudubeen, ka ilbaxeen, xeerara suubsadeen, daddegi oo tacab wax soo saar beeraley iyo kaluumaysata iyo ganacsi kale iyo howlo kale suubsaday oo Magaalooyin degan oo guuraayn la waay magaalooyinkaas.
iyo xoololey.
Marka law and order lanka dhagama koro maahan, qabiil malinka dhagama koro. Ismaan dhaafka yaalla way ataa. Marka markii xornimada uun usan kabacdiba reer guuraaga iyo xukunka gacanta ka dhagay sabab badan awsho usi qaaday. Reer gurigii wayna ka qasbay oo sankalka geliyey dhaqan reer guuraa yaa tahay ma ka sokor noqoni, ma ka jawaabo korna markii uni ka ilbaxnay. Ha socotay, ha socotay, taas hadda maka gaaro waqtina ma isiyaa in afasiro ilaa qarankii Soomaaliya usdumo reera sheegay, qabiila sheegay, una maka jirna, una victim ahayn. Way xataa gaarnay in la dhaqamo second class citizenship, muwaadin darajada labaad ahayni inta xornimada usan ilaa hadda. Dagaalkii markii unil nihaabsaday boob, dhac, dil goboladii koonfur lan aadi haddana Oo dadka reer guriga ahay. Reer guriga la barakiciyey, beerooj oo laiska oodadi, iyadoo tacab lanka hayna walba lanka subay, ninkii beerta aadi lahay wal tacbada laka horrogsay, dhulkee laka hoogay, mana lakasaa habkii dhaqan dhaqaale ee dadkunka noolaayeenoo beerta hiraablan foofo fadaaso, waraaba fadaaso, nidaam shafoa fadaaso falo markasaa dhulkee la oodadi, walaagii dhan ka horrogsay, geedoogiya la gooyi haddana oo environmentka la dhaawiciyo, xataa rooba markii da'o dhulkana desertification iyo lama degaan laka dhigay.
La falo la Oo roob la'aanta marka geedoo la guri.
Geedo la guri waay haa, nimanka culammada oo cimilada baradeen way kala desertification.
Sababa
Haddii aad geedo goyto roob madahaa, roob haddii beer mabahaaso.
ha.
Mida kale beeroogi la oodadi, xoogaa laka oodadi, nin an tacbadayn oo beertaba an tacbayn, dhulka bes iska haysadaa ani leh. Beeroogna beerlan foofaw, hiraabtina foofaw oo yaamba hore, yaamba lama ilaa saddex, shafow, aruurin, duugow iyo nidaam lahay tahay. Meelon gobollada koonfureed wax soo saar jee wadanka dhan yaa deegaay, dibadda lana dhoofii jiray. Laakiin reer guuraaga marka ay xukunka gacanta qabsan way fahmeena, isdheheena walaamu xooga wala xooga koro ma waxaan dhaqan dhaqaalo waay oo aad hadumis isu dumaaw adana ma qabad korto. Anu amal haddii baho geel boob geel dhago kore?
Maya.
Geel ma dhago koro. Ninkii geeladana baabin falo koro. Laakiin una way qabtay reer guriga nidaam integration ah. Qofka ninkooyo dajii jiray, dhula la sii jiray, la hadhawaayi jiray, u soo ma aragtay laanga bidxoyayni oo full equal opportunity ah yaa dadka ka qayb gali jiray. Hadda may Soomaaliya jahwareerka iyo confusionka iyo ismaandhaafka yaal dhan waa ilaa iyo geega koonfurta dhan xataa 4.5 fil qabiila ka dhisan. Oo nafarkayna waa la saaray miisaan qabiil ma koraan. Miisaan qabiil ma koraan waana marka dhaqan ay. Qabaa'il qaarjo aan ka badan la qabiil kastoo Soomaali ka jira. Haddii la faafaago la kala dumiyo la dudumaas. Ninka faa'iidadiisa male. Kan dudumiyahay oo la adig walka dhagadaasa ma socdaasa. Taasaa may sheentay marka in baahi hanag nagato oo dadka abuuri. Man made waay. Man made waa dabiicad fayle, dhul fayle oo barwaaqo waay, laakiin walaagaas duruuftaasaa way ka dhigtay meel baahida ka nagnato. Awal markii nidaamka jiray uni barbihi jirnay, qofkii abaarka dhiito meeladan rara jiray, la dejiyi jiray, uni barbihi jirnay. Ama meesha badal la qaado la jeeyi jiray dhulka barwaaqada oo uni hadda geegni nag hayto may sheene walaagaasa sheene. Waana socotay welina way diidan in la fahmo la qaado. Mida kale may jire nidaam kale oo ah awal adduunyada ka dhagama jirto, hadda la guuruhay nafsheena sababan ay oo la dhahaw bottom up iyo top bottom aa la dhahay hadda adduunyada.
Haya.
Centralized iyo decentralization. Centralized waxay awoodana hal meel ka aruursanaanta, Xamar ninka fadhiyo wal kasta xukume, iskoolka ka soo Hargeyso ba intaa ka soo biyo wal isku ogi mala walaaga dhiyo hay dadka dhaqansho makasaaw, dadka afsho makasaaw, dadka oo si wasiiro loo dhigi kale ama meelo madax ka ay wala iska soo biya qalad oo wal dumiyaw wal dhisa in wal dhiso hay musmudo hay. Taas waxay decentralized. Adduunka markii Soomaali dhibaato dhigtay, dagaalka sokeeye dhigay, buuqa dhigay, dadkii culimada lanweeri wal kasta la tashaday, way soo bartay decentralization ama federaalka la sheego. Dadkii reer guuraaga ilaa hadda federaalka diidayaan.
Oo federaalka marka Soomaaliya may faa'iidan ahaalataa ama ummado nabad federaalka?
Way ama federaalka adduunyada dhan faa'iida ay marka hadda Ingiriisku rogno, gobolka Wales baarlamaan la siiyey, Ireland baarlamaan la siiyey, Scotch baarlamaan la siiyey, Englishka hadda suubsaayaan, Westminster baarlamaankii qaranka waa ka dhaxooy. Waa decentralization. Adduunyada dhan ka socday, malka badbaada nin kasta ka qasbay. Marka taasaa way sheenaysaa maamul fayle oo sax ah adduunka socda kortii hore laka khasaaray, adduunka dhan haysaday, adduunka dhan guuruhay. Una hadda way diidanaa, maya ma socda, ma ka badbaadi karno wal adduunyada dhan laka caamiyo.
Ama systemkaas Soomaalida aan fahansanaynaba.
Ciraaq hadda ma fahamsan federaalku in mudana in la kala guuraw, xuduuda la kala suubsadaw, dadka la kala gooyaw oo nin guri baan jirin. Dadka isla baahan yaa malaayo haye ma eh.
Yalan malayayaan ha ma laakiin.
Waa nidaamkii iyo awoodiyo la qaybiyo gobollada la qaybiyo. Marka gobolka u sii baahidiis og, u sii meel war isqabsad og, dadka gobolka awood la siiyo, wadankana kala go'o ma ah. Wadanka baarlamaan lay midooysan sidis lahaade, laakiin way taa awoodiya xoogaa la qaybiyo, awoodii oo centralized ka haytee la fududaay, wal fududaay si walaaga in kala socdaan jaama iska naga
Awoodii oo langle jeebka galantuska haysada jiray ama jeebka ka jara jirtay yala shal qaybiya lataa.
mucaawanadii xataa Xamaraha ka dhihi jirtay Xamar ma dhaafa jirin. Wal shaqeeyo adduunka decentralization un mashaangle wal oo cilmi ka kooyow, wal adduunyada dhan la qasbo hayo, walan aragay xal waay oo hadda adduunka socdo. Dhawaa i dheeraan la qasbaya. Haddii aad diido waqti lakii dheeraaday rafaadaas le mar inta laku geliyey, mar inta laku geliyey, mar koraalkii sheene ilaa lakijay booska taasaa haysatay. Marka waqtigani dheeraada aynii dheerahay, reer guuraani dheeraayaan, reer guuraa diidanya federaal ma indiidi wal boobo fadahay wala boobo korna ma yaal meelo Welcome ba aad ninka ay diir meel kooy barwaaqada oo beer falada, laakiin xoog iyo dil iyo dhac waba ka socdaa kooyo korte un nidaam muwaadin ah meel fada degi korte, meel fada ka shaqeysan korte, meel fada beer ka falan korte, laakiin dadki adaan koyta ixtiraam weydii saasa fadee hal imeelooyey laka meelooyey un nidaamka oo dadka koonfur reer guriga ah integration qabaan oo equal opportunity ah oo qofka hataa lan bidix hayan oo ma ahayn, laakiin reer guuraha may gala karo haddii aad saata og ay ahaatay yaa tahay yaa ka hortaale meel aad ka baraas male, laakiin inta kooyo korta welcome marka welcome-kii si xun lan qaada, daciifnimo lan qaada, dad masaakiin wey waa la iska daldali marka ma eh qalad waay.
Lan Soomaali waa muwaadin ati meel faraasoo dega karta.
Marka taas horta in la fahmo. Tan kaloo la fahmaan waxa waaye bottom top bottom yaa hayti koraka koo jirta awoodda hoose aan dhihi jirtay, hadda la guuri bottom up waay.
May siyaane kas may siyaane Cusmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Amal walaal mahadsan tahay. Waxaan kaloo macnaa hambalyo ma leeyahay, waa mahadsantihiin TV-ga Royal fursaddan ay siiyeen guddiga fulinta ee UK.
Codkaa kastoo koran qaata.
Haddii su-aasha aadna weydiisay mid mid u dhigno, waa marka hore maxaa keenay macaluushan soo noqnoqonayso ee dadkan koonfurta ama labada webi inta u dhexayso? Runtii waa arrin cajiiba qarnigan aan ku jirno in macnaa hooyo canug wadato boqolaal meel u lugayso in canugeeda waxay cunta weyse, qaarkoodna ay jidka oga tagto. Runtii waa nasiib darro annagan haysato dadkan koonfurta. Laakiin maxaa keenay? Sida walaalka Yuusuf uu ka dhawaajiyey, dhibka maanta koonfurta haysato, dadkii nabadii ayaa loo diiday. Dadku ma haystaan waqti ay ku fikiraan, because dadka aan kasoo jeedno ee koonfurtu waxaa dad ku dhaqmi jiray time scale wax la dhaho, ama waqtiga ayaa xukumi jiray, oo ah inay leeyihiin xiliyo beerasho, xiliyo nasasho, xiliyo arbac, kulli ay ahaayeen kuwa isku xirxiran oo la socda waqtiga. Laakiin hadda dadkii waxaa daba taagan dagaal aan dhammaanaynin iyo boob. Marka taa ayaa hadda waxaan dhihi karaa main macnaa arrinka ugu weyn ee keentay in dadkan macnaa ay kusoo noqoto rafaadka. Taasina sida looga bixi karo ay tahay marka hore in la fahmo horta annaga maxaa naga maqan, ma waxbaa naga maqan, dowladnimaa naga maqan, mise inaan badbaadino dadka masaakiimiinta ah ee boqolaalka mayl sanad kasta u qaxayo. Taasi ayaa runtii keeni karto in dadkii aysan haysanin wixii hore aan ugu yeernay time scale. Ma laha waqti macnaa ay ku xisaabtamaan, ma laha qofku waxuu ka fikiraa goormee lagu soo weeraraa, xagee u cararaysaa, yaa degi doontaa. Taasi ayaa ah midda hadda aan macnaa barnaamijkan aada ugu mahadsan yahay Royal TV uu fursad noo siiyey inaan ka hadlano. Annaga dhibaatadan haysato ma aha dhulka inuusan khayraad lahayn. Alxamdulilah, ilaah wuxuuna siiyey labiyo webi waaweyn, ilaah wuxuuna siiyey roob sanadeed ah. Laakiin inta ka horeyso dadkii fursad lama siinin laga soo bilaabo 20-ka sano ugu dambeeyey ee dagaalada ay socdeen. Haddaan ka hor fiirino waqtigii dowladihii hore jiri jiray, runtii dadkan waxaa dad la iska indho tiro, la hortaagan yahay, indhihii afkii la wada qabtay oo aan loo ogolayn inay horumar gaaraan. Runtii waxaa nasiib darre ah oo aan mar labaad kusoo celina in maanta dadkii jooga Soomaaliya ay mar walba ka fikiraan maxaa cunaysaa, intay ku nabadgelaysaa, iyagoo og inay heli karaan arrin aad iyo aad aan uga soo dhawaajiyo ah in dadkaasi nabad ilaa ay ka helaan aysan wax qabsan karin, gaajadana ay soo noqnoqonayso. Marka arrinkan waa arrin u taalla dadka koonfurta iyo labadooba kasoo jeedo in ay mar walba ku adkaystaan say dhulkooda nabad uga dhigan lahaayeen iyagoo isku tashanayo. Waxaan kaloo arkaynaa in mar walba aan u cararayno hay-adaa waxna siiso. Alxamdulilah rabbil caalamiin, uguma baahnin. Qofka Soomaaliga ah ama qofka koonfurta ah waxaa ku filan $5 maalintii qoys afar ah inuu ku qoodiyo dadkiisa iyo beertiisaas uu tabcado. Laakiin fursadii ma jirto. Waxaa arkaysa maalin boqolaa ku imaanayso, ku xoogayso. Dhowaan waxaan kasoo laabtay dhinacan koonfurta Soomaaliya, dhulka ayaan kusoo maray. Runtii nasiib darro, dhinacan waxaan ka imid ilaa iyo xuduudan Beled Xaawo, Doolow ilaa iyo Luuq.
Niniga kukoyti meeqa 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 moogan?
Intaan waxaan maqlay ilaa Decembertii ahayd, bishii December intii ugu dambeysay. Runtii waxaan ku arkay aad iyo aad ayaa runtii iyo calool xumo iyo igu abuuray murugo fara badan in dadkan Soomaalinimo sheeganayo, islaamnimo nala sheeganayo, ee haddana dadkan u arkaan inay yihiin dad u qalma in laga qaadaba ama laga tuuraba dhulka ay degan yihiin. Taas oo ah runtii arrin aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan leeyahay dadkan koonfurta kasoo jeedo, runtii arrinka nooga xiran Muqdisho waa arrin federaal ah oo cid walba howshaas ay u taallo, laakiin waxaan Ugu baaqayaa in marka hore dhulkii loo soo wada noqdo. Haddii aa aragtaan nimankan dowladda ku jiro, waxay degan hotel aad iyo aad u fiican, waxay degan yihiin guryo fiican, waa la ilaaliyaa. Laakiin mar alle markay dariishada fiiriyaan dadka qaxootiga ee buushashka ku jiro ama bacahaas roobka ku jiro inay yihiin dadkoodii, ee iyaguna haddana dhahayaan annaga dowladnimo raadinayn. Annaga wax hadda aan raadinayn haddaan nahay guddigan fulinta ee UK ma aha dowladnimo, arrinteena siyaasadda ma ku jirno. Waxaan leenahay war dadkan Koonfur Galbeed ka soo jeedo iyagaa dhulkan iska leh, iyagaa u baahan inay wax ka qabsadaan, iyagaa u baahan inay nidaamkoodii hore kala dambeyntii iyo sharaftoodii ku soo celiyaan. Asalaamu calaykum.
Waxaa kaloo tabay way ka tabay nidaamkan wax soo saarka walaago oo dhaawac iyo waxyaabo badan.
Meeka daraasa.
Waagii kacaanka awkay aan arago hayto Afgoy beero dadka aad tacbiyo gelin iyo masagada soo saarka iyo aad aan ka faylahay.
Awka.
Awkay yoonkii us dhaaf way haytay controlka markii ADC an fadheetay oo lama oo dibiile, lama baabuur dibiile oo baabuur la raranto ndhihi weylkoosiya qiimo macquul aan ahayn, xataa qarashkii iska gali dhammahayn.
Maasha Oo qiimo dowladda goyto iyo qofkii beertis hangoti linka gada jiray qasab eh.
Goyti eh. Marka walaagun taxano dheer oo ilaa xornimada aan qaadan Talyaani xataa dhulka isu hoogi oo beerow un tacbi jirna meelooyinka barwaaqasan Talyaani qaadan moose ka tacbada hoogi. Dowladooyinka dambooyina daba galeen, Talyaani daba galeen, hoogowla bilaabeen. Dagaalka sokayna hoogowgii la socday. Marka wal isdabakii walaagi marka maahida ma indhihi talata nin minjaylinka koy beertila kor rogsi la boobi lana tacaba beertil mal tacaba wal ooda keliya intaasoo kilomitr inti isha aragaaso la oodde kooyo wayla dhul magaalkii gooy inti isha aragaas on inti isha aragaas tan falan walaago kabaabo iyo maaragtay dalabkoo laba dalab iyo heetarkoo aan ka badan.
Halka ectre lama ectre.
Ha Ninka dhihi dhul inti isha aragaas oode nin beer socda ma eh dhulkii marka dad way kooyanaa inti ishu aragaas oodeen intee la tacabee intee wala ka soo saare.
Dowladda siidi subarloogada in saxiixay dowlad jirto oo Soomaali ah.
Subarloog ima jirto walaaga la soo biyey horta oo koob hata kacaanka way soo biyey sharcigo la dhulka iyo biyaha.
Ya.
Dhulka iyo biyaha yaa la soo biyey, way ka wajahanahay koonfur dadka degan si dhulka lanka hooga lahay.
Dhulkii biyaha milka jeeda macnaha.
Waa sharci dhulka iyo biyaha. Dhul ninkii tacbadaa waa le iyo dhul oo maaragtay banaan mal arago karo iyo booba haaya adi dhulka iyo biyaha sharciga dhab walaaga hadda qudaar iyo magalo karo way ahaaye sharci lahan soo biyey dadka in laka boob wana socda waayte burburka iyo walaagan baahidan haka nagnagadaaso koonfur taasaa horta ilaa taxani hayti way dhammaystiray dagaalka sokeeye ilaa hadda yooma aan roognan saasa ka socota arago haytaan geedoy baa la xaalufi inti isha aragaas hal geed baga aragaas say roob gede eh dhuxulalka dhigi geedoogi lugubi. Ani way aragay qaxi marka Xamarka qaxi Afgoya saad usbuuc anoo roogo oo magaalada socday aragay geed la jiidaa oo bambaalmadiska taalo la jiidaa oo lan wado
In la dhuxul ku
abulalka way ka dhisay daash daashkii oo shaagil gadaay ma geed kale waytana dhahay geedkan bambeelmada oo qadaalo soo goyteen macquul ma walaaga dhihi markaasaa la kaleeya baahida may hanagnagatay meel geedki la ka bilaabay way ka bilaabay geedki bambeelmada ka bilaabay yaa ama dhuxul la ka dhigaday ama maaragtay bush la ka dhisay.
Oo dadka inay geedkaas bambeelma iyo magoradaan la taa.
Ani ba aragay dhawaa ka aragay u soo la jiidaa bambeelmada ka raranto.
Dadka ma kasaayan miya?
Ma ishi kasuwaay ba walaaga waa li socotay dad way anigu anoo geel ansaadu anoo geel inti ansaada qabsaday geel may ka kasay inshaab geel hataa ma maalo karo, ma soofi karo, ma aroori karo dhidhimada geelno taas ama lew. Marka ninba meeshis lin dhaafo laka ixtiraamo ninkii wal rabano kooyo ninka meel deganay warsado ani geel haddii rabo geel haddii rabo geelada warsade geela suubsadafade walaalayaal geela rabe geel kasal tacbe geel in gadaay geel in suub yaa dhehe maana anu goriwada geelka seero ka bursado geel dhidhimade meel abaara ka dhiyaas.
Waayahay, haddase malayaas ini linka bahaw maadaama hadda shalay xaaladda sidii hayta iyo geedka kastoo rajo la leeyahay sidii hore oon hayne kastoo hadda malayaas ini.
Halka way ataa weli rajada mugdi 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 mugdiga miitira way ataa ilaa la fahmo Soomaali miisaankan qabiilka la saaraw reer guuraa waa iskale reer guri dhaqan shay iyo taariikhdiis iyo nidaam shay iyo walaashay ilaa laka fahmo xal maqooyaw one way iska miitirohay meelun qabiil maka socdo koonfur dhan.
See ka kooya marka nidaamkaas isla taada.
Reer guuraa in la barado waay dadka jaahilnimo hayta markii ana ka baradi qabiilka tirii kor Soomaali inta qabiil ato ma iin barado waay us ma iin ogaado waay isla weyni waay markii xukunka isticmaalka wadanka bihi reer guuraa gacanta gale dadkan kale second class citizenship ilaa full citizenship laga siiyo oo la ictiraafay in Soomaali ayaan in xuquuq layaan.
Waayahay, isin sekataladaasa oo dhaqankiin iyo Iyo qaynuunka isin la hayteen see ka nagsadaasan?
Federaal. Federaal markii meel madaas federaal u soo lankala gohayne, lankala guurayne, xuduud lankala hirlayne, nidaamka ani haysiyo kaas beerta falada ani soore suuriye oo beer ansuubiye beertayna ani falade nidaam dadkunka noolaadaan oo wax ka soo saaraan oo wadanka dhanka gaarsiiyaan sheene federaal marka la siiyo. Kaste canshuurta Afgooy ka qaaday Xamara sigayti wax soo saarka xaggii kin sheeko Afgooy magaalo me Xamarna caasimad me canshuurta Afgooy laka usaay waagi dowladda ahayn Xamar canshuurtiya sigayti meeshan wax soo saara jiri geegana baahidanka dhimadaay aqbalaas maskaxda adag.
Maya.
Kastay way dhiitay hadda kinshaanka damboyti webiyaasha lihirohay jawhara lakiiri ana way ka aragay internetka sawir webiga Afgooy dhatiis balooni laka dheelo bacaad.
Sababta ma eta?
Kanaalyaal qeyb sharci la iska jeexdo hay walaalo dowladda maamuli jirtay, nidaama jiri walba jiri, inkastoo qalad badan usu jiri xataa wal dowlad meesha oo nidaama jiri kala dambeyn iyo walaalo haddii abuse laga suubiyo walaagana baaba'aya dhul oo weli shee beerla ka tacbno lama degaan la jeego haya ilaa kanadii lacag ka aruuriyo haya kanaal hebel iyo kanaal hebel iyo magac lan bibi mar dhow koonfur xataa dhulkii wax soo saarka biyo gaaro waay balka yaabay oo webiga xataa wali leexiyo
Biyo way leexiyahay mise way hiri?
kanaalin suubsaa kanaal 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 oo qeyr sharci dira subay biyoga inta ku hayaan aniba indhooy ka aragay hadda geerada tusaay soo balooni ka dheela webiga Afgooye.